Ayaan dhoweyd baan qolo la kaftamayoo waxaan idhi, niyahow, markii aad wax bixisaan aad wax heshaan. Kursigan aqalka sare afarta Biyamaal min labalabay u haysteen, anagu min labalabay u haysteen, annaguna waxaan u haysanay hal aqalka hoose ah ayaanu beesha Sacad ka soo galaynay Jubbaland. Waxaan idhi markaan dacaayadeeyey, niyahow, maadaamood in aad u ogolaateen reerkiinnii Sacad inay aqalka sare u helaan matalaad, idinkana nasiib baad u yeelateenoo dee guddoomiyihii baarlamaanka aad hesheen. Waxaan u mahad celinayaa in allaaliya intii i garab istaagtay, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada beesha iyo Soomaali weyn oo maxayda igu garab siisay inaan ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaanka aqalka sare. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada aan ku matalo kursiga aqalka sare ee beesha Sacad. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ururada haweenka, bahda saxaafadda oo iyaduna iyo hortaagan, iyaguna waxay leeyihiin mahadnaq gaar ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada maanta qadada nagala soo qayb gashay iyo maxay ahayday isxog waraysiga aanu ku yeelanay maanta magaala madaxda Soomaaliya. Waxaan leeyahay kursigan waan idinku matalaynaa, Siciid Maxamed Cali oo aqalka hoose idinku matalaya iyo anigoo aqalka sare idinku matalaya. Ayaan dhoweyd baan qolo la kaftamayoo waxaan idhi, niyahow, markii aad wax bixisaan aad wax heshaan. Kursigan aqalka sare afarta Biyamaal min labalabay u haysteen, anagu min labalabay u haysteen, annaguna waxaan u haysanay hal aqalka hoose ah ayaanu beesha Sacad ka soo galaynay Jubbaland. Waxaan idhi markaan dacaayadeeyey, niyahow, maadaamood in aad u ogolaateen reerkiinnii Sacad inay aqalka sare u helaan matalaad, idinkana nasiib baad u yeelateenoo dee guddoomiyihii baarlamaanka aad hesheen. Marka waxaan soo dhaweynayaa maxay hayday kalsoonida reerka dhexdiisa ka jirta iyo maxay hayday in la isku xidhnaado iyo in wax la isu ogolaado. Markii wax la isku ogolaado ayaa wax la helaa. Warkayga ma badinaayi, kursigan gaar ahaan beesha Biyamaal oo dhan aan ku matalaa, gaar ahaan Sacad ayaan ku matalaa. Waxaan leeyahay in alaaliya intii kursigan isu soo taagtay ee walaalahay ahaa ee calafku ka roonaaday, waxaan idinka baahanahay inaad igu garab istaagtaan, igula shaqaysaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii wax la wada wadaago ayaa maxay waxna la wada helaa. Markaa warka ma sii badinayay, insha Allahu tacaala shaqo badan baa ina sugaysa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu idin dhegaysano. Waxaan u malaynayaa ummadda in badan haddii ay isdhegaysan lahayd oo maxay hayday qofba qofka kale uu dhegaysan lahaa, waddanku inuu intaan kasii fiicnaan lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dhegaysiga badino. Annagu madaxdayadii baanu nahay, waxaanu idiin maxay hayday qaabilsannahay inaanu dowladda dhexe aanu iyo dowlad goboleedyadaba wixii aad ku leedihiin aanan idiin raadino, dowladdaanu idiin dhaxaynaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in si dhab ah aad noola shaqaysiin, annaguna aan idinkula shaqayno. Wixii xuquuqa idinka maqan inta karaankayaga garab baan idinku siinaynaa, waanu idinku garab taaganahay, mana idin ilowsani. Tabir meeshayna dhigtaba waanu idin garab taaganahay, waananu idin dhegaysan doonaa hadduu Allahu idhaaho. Waxaanan aada ugu faraxsanahay maanta inaan intaanoo reer tolkayga ah, intaan muuqooda aqaano iyo intaan magacooda aqaano iyo inta aanan arkinba maanta inaan dhex taaganahay oonu meel ku wada qadaynayno. Soo dhawaadaan idin leeyahay, aad baanan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.